Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada barnaamijkeena kale ee caawa, kaasi oo aynu ku eegi doono xog la xiriirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wada inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo kulamo kala gedisan lagu wada inuu kula yeesho ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Masar oo war ka soo saartay arrintii dhowaan ee safiirka dowladda Itoobiya u jooga Muqdisho uu ka dhawaajiyey ee ahayd in ciidamada Masar ee la keenaya dalka Soomaaliya aysan waxba ka tari doonin colaadda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ee u dhexaysa ciidamada iyo kuwa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalkaasi iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Masaarida la sheegay inay maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Masar ayaana arrintaas iyadoo ka jawaabaysa dabcan waxay maanta warbixin kooban ka soo saartay hadallada Itoobiya ee ku aadan ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya la keenayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ama barnaamijka aanu kula wadaagi doonaa xogo kale oo la xiriira agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Masar ee Qaahira, halkaasi oo kulamo kala gedisan kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Masar oo ugu horeeyo dhiggiisa sirdoonka dalka Masar. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan kooban oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Maxamed. Waxaad ka daawanaysaan Magan Media. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato barteena YouTube-ka ee Magan Media, waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto oo aad subscribe ku samayso. Sidoo kale waxaad ku soo biirtaa page-ka aan ku leenahay Facebook ee Magan Media si aad ula socoto wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka kala gedisan ee aanu halkaasi idinkula wadaagayno. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo uga qayb galayo shirka Midowda Afrika ee dabcan cimilada Afrika. Waxaa la yidhi ujeeddada socodka ama socdaalka madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku aadayo magaalada Addis Ababa ayaa ah inuu ka qayb galo shirka labaad ee cimilada Afrika, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Addis Ababa oo uu dabcan ay qabanqaabiyeen Midowda Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inuu samaynayo iskudayo waaweyn oo uu dabcan kula shirayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si uga dhaadhiciyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qayb galo xarika jarka ay dowladda Itoobiya ku samaynayso biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee ay halkaasi ka hirgelisay 9-ka bisha Sebteembar ee aynu ku guda jirno, oo maalmo qura ay naga xigaan ayay Itoobiya doonaysaa inay halkaasi xarikajar ku samayso. Dowladda Itoobiya ayaana waxay guul u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb gala xarikajarkaasi, iyadoo ay Itoobiya markaasi doonayso inay uga faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya dowladda Masar oo muddooyinka u dambeysaba xiriir wanaagsan la lahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dabcan waxaa la sheegay inuu dareensan yahay arrinta ka dhalan karta haddii uu ka qayb galo xarikajarka Itoobiya biyo xireenkaas ku samaynayso, kaasi oo khilaaf xooggan Itoobiya uu kala dhexeeyo Masaarida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu taagan yahay meel dhexe, ma go'aansan ayaa la leeyahay inuu ka qayb galo biyo xireenkaasi ee Itoobiya doonaysa inay xariga ka jarto. Waxa uuna sidoo kale ilaalinayaa baa la yidhi sidii uu dabcan uusan uga caraysiin lahayn madaxda dalka Masar oo biyo xireenkaasi dabcan ka soo horjeeda. Dowladda Masar waxay dhowaan Soomaaliya keenaysaa baa la yidhi cutubyo ka tirsan kuwa AUSSOM oo dalkaasi markii ugu horreysay uu keenayo, kuwaasoo ka mid noqon doona kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ka soconaya. Arrintaasi ayaa dabcan keenaysa in Soomaaliya aysan ku dhiiranin ama madaxda Soomaaliya aysan markan fududaysanin inay ka qayb galaan biyo xireenka ay Itoobiya xariga ka jarayso ee webiga Niil ay ka hirgelisay. Masaarida ayaana dabcan dareensan in biyo xireenkaasi uu hoos u dhac weyn ku keeni karo biyaha gaara dalkeeda, kaasi oo dabcan saameyn ku yeelanaya wax soo saarka beeraha ee dalkaasi. Haddaba dhinaca kale, waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku sugan taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, kaasi oo booqasho ku jooga magaalada Qaahira. Waxa aan la fahansanayn ayaa la yidhi in uu dalkaasi kala hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee u daabulidda.
Ciidamada iyo sidoo kale falcelinta Etoobiya oo dhowaan safiirka dalkaasi Etoobiya u jooga Muqdisho uu la wadaagay arrimo ku saabsan ciidamada la keenayo gudaha dalka Soomaaliya ee ka soconaya dalka Masar. Asbuucan ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in ciidamada Masar la dejin doono saldhig ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaana booqasho halkaasi ku tegey saraakiil Masaari ah oo dabcan sahan u ahaa ciidankooda ka qaybgalaya ciidamada nabadilaalinta u jooga dalka Masar ee dalka Soomaaliya aan idhaahde. Haddaba Masaarida ayaa dhinaca kale waxay ka hadashay ama ay warbixin ka soo saareen hadalladii dhowaan ee soo tarayey ee ka imaanayay safiirka ciidamada dowladda Etoobiya u jooga dalka Soomaaliya, kaasi oo sheegay inaysan wax faa'iida u lahayn in Soomaaliya markan ay ku casunto dalkeeda ciidamada Masaarida. Waxa uuna tilmaamay inaysan waxba ka tiri doonin dadaalada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa si adag uga jawaabtay hadaladii uu dhowaan jeediyey safiirka Etoobiya, kuwaasoo uu ku dhaliilay qorshaha ciidamada Masaarida loo keenaya dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Masar ayaa lagu sheegay in Addis Ababa ay abuurayso shaki ku saabsan ujeeddada ka dambaysa joogitaanka ciidamada Masar, kuwaasoo markii u horreysay ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar waxay ku eedeysay Etoobiya in ay isku dayeyso in bulshada caalamka iyo sidoo kale dalalka kale ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya in ay si khaldan u fahmaan ka qaybgalka ciidanka Masaarida ee howlgalka AUSSOM loo yaqaano. Waxayna dabcan arrintaasi tilmaamaysaa baa layidhi in ciidamada Masaarida loo arko inaysan ka shaqaynaynin dana Soomaali iyo sidoo kale inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee ay doonayaan in Itoobiyaanku ay adduunka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ka gadaan in ciidamada Masaaridu ay yihiin kuwo duulaan ku ah dabcan dowladda Etoobiya oo ay markaasi doonayaan inay u soo dhowaadaan, maadaama aysan xuduud la wadaagin Masaarida iyo sidoo kale Itoobiyaanku. Ila diblomaasiyada oo ka tirsan dowladda waddanka Masar ayaa waxa ay tilmaameen in Etoobiya ay si ula kaca u doonayso in la abuuro diidmo ka dhan ah ee ciidamada Masar ee Soomaaliya la geeyey. Masar dhankeeda waxay caddaysay inay ku howlan yihiin kuwo furan oo ku salaysan iskaashi ama ay ciidamadani dabcan ay ka mid yihiin iskaashi military oo ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar ay galeen. Waxayna arrintani dabcan keenaysaa ayaa la yidhi in ciidamada Masaaridu ay ka qayb galaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo ay ciidamo ka socda dalalka Afrika qaarkood ay ku sugan yihiin. Ciidamadeenu, ayay dowladda Masar sheegtay, waxa ay ka shaqayn doonaan, ayay tiri, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gudaha dalka Soomaaliya, mana ka shaqayn doonaan ayaa la yidhi wax ka soo horjeeda dowladda Etoobiya. Sidoo kalena wax weerar ah ciidamada Soomaaliya joogay kuma qaadi doonaan, ayay Masaaridu sheegtay dalka Etoobiya. Dabcan kala shakiga Masaarida iyo sidoo kale Itoobiyaanka ayaa keenay kadib markii lagu kala aragti duwanaaday biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ka hirgelinaysa waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan webiga Niil, kaasi oo dabcan in aad tiro u badan wax soo saarka beeraha ee dalka Masar ay dabcan ku tiirsan yihiin. Masaarida ayaana waxay sheegtay in qulqulka webigaasi oo hoos u dhacay uu saameyn ku yeelan doono wax soo saarkeeda, waxayna tilmaameen in arrintaasi ay dabcan ay ka dagaalami doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ka qaybgalka Masar ee nabad ilaalinta Soomaaliya inuu yahay mid sii xoojinaya xiriirka amni iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa hore ansixiyey qorshaha lagu darayo ciidamada Masar, ee halka tababarayaal ugu horreeyey ee loo diyaarinayo ciidamadaasi uu si guud uu ku soo dhammaaday inta la ogyahay. Bishii Augosto ee sanadkii 2024-kii, Muqdisho iyo Qaahira xukuumadaha ka kala jira ayaa kala seexday heshiis iskaashi military oo 5 sano soconaya, iyadoo Masar intaas kadib ay u dirtay Soomaaliya agab military oo kala gedisan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay tilmaantay inay muhiim u tahay xiriir ay la yeelato dowladda Masar oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta, sidoo kalena ay noqdaan saaxiibo isku dhow. Masaarida ayaa muddooyinka ugu dambeysaba waxaa hub kala gedisan ay dowladda Masar u soo diraysay dhiggeeda Soomaaliya, kuwaas oo dabcan laga dareemaya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Masaarida ayaa waxaa la leeyahay waxay la socotaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo magaalada Addis Ababa ee uu uga qaybgalayo shirka labaad ee cimilada Afrika.
Halkaasoo Midowga Afrika dabcan uu shirkaasi soo qabanqaabiyey, kaasoo isbuuca soo soco lagu wado inuu magaalada Addis Ababa ka furmo. Itoobiyaankuna iyagoo arrintaasi ka faa'iidaysanaya waxay doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ku qalqaaliyaan inuu sii joogo Addis Ababa, sidoo kalena uu ka qayb galo wufuudda kala gedisan ee lagu casuumay inay kasoo qayb galaan xarika jarka lagu sameynayo biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ee Etoobiya ka samaysay. Arrintaasoo dabcan Masaaridu ay u arkaan arrin khatar ku ah ee dhaqaalahooda iyo sidoo kale wax soo saarkada beeraha. Masaarida ayaa waxay heshiis kala gedisan la gashay ee dowladda Etoobiya, ee dowladda Masar ayaa waxay heshiis kala gedisan oo dhanka militariga la gashay muddooyinka ugu dambeysay Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Eritrea, oo muddooyinka ugu dambeysaba cilaaqaadkooda uu soo xumaanayay. Haddaba Eritriyaanka ayaa waxaa la arkayay maalmihii lasoo dhaafay in dalkooda uu soo gaaray saanad military oo ka timiday dalka Masar, arrintaasoo keentay in ciidamada Eritriyaanku ay dabcan sameeyaan dhufayso kala gedisan ka samaystaan xadka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana dabcan la dareensan yahay khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya inuu maalmihii u dambeysay cirka isku sii shareerayay. Masar ayaana arrintaasi ka faa'iidaysanaysa, waxayna doonaysaa haddii ay ku adkaato inay isticmaasho dhulka iyo sidoo kale hawada ee Soomaaliya inay markaasi ka faa'iidaysato khilaafka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea u dhexeeya. Waxayna markaani u jihaysatay sidii ay galaangal ugu yeelan lahayd gudaha iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo siyaasa farqaha maamula dalkaasi Eritrea. Saaxiibayaal, inaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban oon uga hadlaynay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cilaaqaadka sii xumaanaya ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya, iyo Etoobiya oo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato markaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa, oo ay doonayaan inay webiga Niil geeyaan. Haddii ay taasi dhacdana, Masaarida waxaa la leeyahay waxay ku noqon doontaa dhabarjebin weyn oo kale oo uga imaata dalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa su'aal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aadi doonaa biyo xireenkaasina, ma ka qaybgeli doonaa? Shacabka Soomaaliyeed ayaana dabcan ka dhur sugaya inuu go'aankaasi qaato iyo in kale. Waxaana laleeyahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud go'aankaasi qaato, waxay noqon doontaa arrin dhabarjab ku ah dowladda Masar oo muddooyinku u dambeysaba siyaabooyin kala gedisan u taageeraysa. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynaya. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinku horreysay oo aad soo booqataan baraheenna bulshada, si gaara barteenna YouTube, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan oo aad subscribe ku samaysaan, muuqaalkanna aad la sii wadaagtaan saaxiibadiin si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena isha ku haya Facebookkeenna iyo sidoo kale YouTube-keennaba, oo aanu maalin walba ku soo gudbinno wararka Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa Soomaalida iyo guud ahaanba kuwa caalamka oo tafaftiran. Sidaas iyo nabadgelyo.